Milatariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada gaarka ah ee ciidamada Danab, ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Farshabeel ee hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in si xeeladaysan loo abaabulay weerarka, islamarkaana lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Waxay tilmaameen in ciidamadu si guul leh u gaareen bartilmaameed loo qorsheeyey, islamarkaana ay burburiyeen fariisimo ay kooxdu ku lahaayeen deegaankaasi, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay. Sidoo kale, saraakiishu waxay Xuseen in howlgalkan qayb ka yahay dadaallada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada muhiimka u ah dhaqdhaqaaqooda ee gobolka Jubbada Dhexe. Ciidamada Danab ayaa adkeeyey inay sii wadi doonaan howlgallada qorsheysan, kuwaas oo lagu beegsanayo hoggaanka sare iyo xubnaha firfircoon ee kooxda Al-Shabaab si loo yareeyo khatarta ay ku hayaan amniga dalka. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal miino baaris ah ka fuliyey deegaanka Gololey. Intii uu socday howlgalkaasi, ciidamada ayaa ku guuleystay in ay waddada ka saaraan miinooyin shacabka ay u aaseen, kuwaasi oo khatar ku ah nolosha shacabka iyo gaadiidka isticmaala waddooyinka deegaanka. Si kastaba haatee, howlgalkan miino baarista ah ayaa waxaa fuliyey cutubyo gaar ah oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo u xil saaraa ka hortagga iyo soo saarista walxaha qarxa, iyadoo la sheegay in howlgallada nuucan oo kale ah ay sii socon doonaan si loo xaqiijiyo badqabka shacabka iyo isu socodka guud ee deegaanadaasi.